Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Saaka waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan ugu bishaareeyo, insha Allah bismillaahi kariim, waxaa inagu soo fool leh doorashooyinkii madaxtooyada, kuwii baarlamaanka iyo waxyaalo badan baa inagu soo fool leh. Nimac oo dhan baa inagu soo fool leh. Saynu ogsoonnahay, insha Allah bismillaahi kariim, saaka waxaan u malanayaa inay ugu dambayso qabashadii araajida xildhibaanada. Saako bisha ay 10 tahay Luuliyo ama Julaay 2025-ka, waa maalintii ugu dambeysay ee qabashada araajida. Wixii ka dambeeya waa la kala shaandhaynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana soo bixi doonaa xildhibaano sax ah oo runtii aqoon iyo karti leh, 5 sannadood soo socotana hogaamin doona maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoogu xigi doona in qofka ugu weyn marka baarlamaanka laisu keeno, in qofka ugu weyn uu muddo ku meel gaadh ah uu sii jeergareeyo kursiga. Waxaa inoogu xigi doona doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen baa inoogu xigi doona, insha Allah bismillaahi kariim. Marka ay taasi dhammaatana, waxaa la gudagelayaa doorashadii madaxtooyada 5 sannadood soo socota. Musharaxiintu waa badan yihiin, insha Allah bismillaahi kariim. Ninkii Ilaahay calaf uga dhigay ee ugu talagalay baana soo bixi doona. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu qofkii ugu saxsanaa dadkan hoggaamin lahaa, ummaddanna waxa weeyaan ku hagi lahaa waddada saxda ah, in Ilaahay uu noo dooro. Ragga musharaxiinta ah, rag la soo tijaabiyey iyo rag aan weli la tijaabin oo aan halkan madaxweyne ka noqon iyo madaxweyne ku-xigeen labadaba waa leeyihiin. Rag la soo tijaabiyey oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 2 sannadood ka noqdana waa leeyihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu kii khayr ku jiro Ilaahay inoo dooro, doorasho qurux badan oo xor iyo xalaalna ay inoo dhacdo. Waynu filaynaa, waana maalmaha soo socda, bishan gudaheeda weeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Intaasi waxa weeyaan waa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo habsami socodka doorashada. Waqti dheer iyo waayo badanna waa loo soo maray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan caasimadda Laascaano, magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Maraaxil badan bay soo martay caasimaddu. Caasimaddu marxalado badan bay soo martay. Waxaa jirtay marxalad caasimaddu Waqooyi Bari Laascaanood ay u kala badhnayd goonigoostada SNM iyo xaqudirirkii reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Qaybna iyagaa haystay, qaybna inagaa haysanay. Hotel Xamdi baa waxaa fadhiyey ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, Ina Cali Koore, Ina Sulub, wasiirro badan baa fadhiyey. Halkaasay fadhiyeen oo lacag iyo taangiyo iyo ra'yi iyo ujeeddo guraacan oo annaga naga soo horjeeda ayay la fadhiyeen. Waxba waa uga suurtoobi waaye. Wax allaala wax uga suurtooba waa la waaye. Qadiyaddaas waanu diidnay, waanu kula dagaalanay, aakhiritaankiina waanu ka sifaynay oo waa ka saaray gebi ahaanba dhulka reer Waqooyi Bari goonigoostada SNM. Subaxaas tabar badan maanaan lahayn aanu kula dagaalamanay halkan. Qofkii joogay wuu joogay. Dadka wixii dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, wax dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Qofkii joogay wuu garanayaa, si fiican buu u garanaya. Qofkii ka maqnaana waa looga sheekeeyey ama wuxuu ka daawanayay telefishinada. Laascaanood oo Xamdi naloo fadhiyo, oo guriga gobolka naloo fadhiyo, oo Isaaqii waxa weeyaan hubkoodii 700 oo tiknikeena dul taallo, ayaanana muquunin kari waayey. Waxaanaan doonayna nala ku khasbi kari waayey. Qori caaradiisaanu kaga saaray, rabitaanka dadka kan iyo qadiyad baanu kaga saaray. Maanta marka waxaa loo baahan yahay, iyadoo maanta gobolka Cayn uu nabad yahay, dowladduna xukunto, gobolka Soolna uu yahay nabad oo ay dowladdii xukunto, gobolka Sanaagna uu yahay nabad, magaalada Ceerigaabo marka laga reebo, dowladduna ay xukunto, suurtagal ma noqonayso in amniga Laascaanood iyo amniga caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari uu macnaha dad isku dayaan In khalkhal la geliyo ama naloo cagajugleeyo ama nala cabsi geliyo. Dadkii baanu nahay shalayto ka diiday ina Kaahin isagoo 700 oo tiinikaa wata oo lacag wata oo horgalla wata baanu nahay ka diiday inay intaa in leego khalkhala ama amni darra ah ay ka sameeyaan. Waanu ku guulaysanay. Halkan waxaa loo dagaalamayey oo kuwii dhinteen ay usoo dhinteen, kuwa dhaawacayna ay u dhaawacan yihiin, kuwa kale ee soo halgamayna ay u dhibaatoodeen. Waxa weeyaan in amni loogu noolaado Laascanood, inay ahaato caasimad ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, caasimad cid waliba ay joogto sidaa maanta ay u joogto. Dadka wixii doorasho doonaya tartan baa la gelayaa, mucaarad iyo maxaafidba. Intaa tartanka lagu jiro, caasimadda amnigeeda qof kastaba waajib baa ka saaran, qof kastaba waajib baa ka saaran, hadduu yahay haween iyo hadduu yahay rag, hadduu yahay waayeel iyo hadduu yahay dhallinyaro, hadday tahay dowladda iyo haddii ay tahay shacabka reer Waqooyi Bari, intaba amniga caasimadda iyo amniga guud ee qaranka Waqooyi Bari State waxaa ka saaran waajibaad. Waxaa maalmaha kan is soo tarayey oo wakhtiyo badan iska soo daba dhacayey arrimo guracan iyo falal guracan oo amniga lagu khalkhalgelinayo, taasoo salka ku haysa kaambeynada iyo waxa weeyaan ololaha doorashada oo qaarkoodba loo isticmaalayo in amniga wax lagu yeelo ama lagu dhaawaco midnimada ummadda tan iyo wadajirka ummaddan. Waa kala gaar. Qofkii doorasho raba inuu soo taago ama dadkan uu xukumo, waa inuu amniga ka shaqeeyaa, waa inuu ummaddan midnimadeeda ka shaqeeyaa, waa inuu wax walba oo wanaagooda ah ka shaqeeyaa. Waayo way u soo dhinteen, way u soo dagaalameen, way u soo dhibaatoodeen, waa u soo qaxeen, waa u soo gaajoodeen, cudurraa ugu dhacay, bannaankaa loo daadiyey, dhibaato kasta oo bini aadan lasoo markiyo waa lasoo markiyey. Waxaa la rabaa markaa dadkaa rabitaankooda in la ilaaliyo, in midnimadooda la ilaaliyo, in amnigooda la ilaaliyo, in wax walba la ilaaliyo. Waana waajib saaran cid walba. Saynu ka warqabno, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii baarlamaanku labada way nagu safool leeyihiin. Waxaana dhowaan inoo soo bixi doona xubnihii 83-ka ahaa ee baarlamaanka Waqooyi Bari State. Waxaa la rabaa qof kastaaba inuu marada dhexda ku xidho, inuu guntiga geyjisto, inuu amnigaas ka shaqeeyo. Waa in indhaha la furaa, cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba intaba waa in la iska ilaaliya. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, dad baa jira xambaarsan fikrado dad kale oo lid nagu ah ama cadow nagu ah. Adeer, hore baanu iyaga uga diidnay, iyagaanu hore uga diidnay. Qof kale oo noo soo waaridana kama yeeli doono. Inta dowladdu dhalanayso, inta doorashooyinka la qabanayo, inta la xisaabtamayo, waa la xisaabtami doonaa. Inta la xisaabtamayo waxaa la rabaa in qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah, hadduu joogo Laasqoray, hadduu joogo Laascaanood, hadduu joogo Buuhoodle iyo haddii uu joogo min daraf ilaa daraf Waqooyi Bari, waa inuu amniga ka shaqeeyaa, waa in indhaha la furaa, waa in haddii aba xog mahayooy sidii hawshaasi inoogu qabsoomi lahayd loo howlgalaa. Dowladda waxaan u sheegayaa, adeer, waxa weeyaan waxyaala aan laga waji qarsan baa jira, waxyaala aan la dhoobdhoobin baa jira. Amniga cidna laga yeeli maayo. Aniga in la hadlayo macalin Kaala Footo, nin Isaaqaan la hadlay, hadalkii baa gurigayga godaalaa lagaga soo xidhay, halkan baa lay keenay. Soo sharci ma ahayn iyo dowladnimo waxaa lagu soo xidhay? Sidee looga waji qarsadaa qof kale? Miyaanay godob ahayn? Miyaanay ahayn arkuwaa? Waxaan leeyahay amniga cidna loogama waji qarsan karo. Qof kasta oo amniga khalkhal gelinaya, hadduu dowladda ka mid yahay iyo haddii uu shacabka ka mid yahay iyo haddii meel kale laga soo waariday, intaba waa in gacan bira lagu qabtaa. Dowladdu waa inay shaqaysaa. Waan ognahay waxyaalo badan baa jira oo runtii la rabo halkan in laga fuliyo. Dowladdu ixtiraam iyo waxay leedahay iyo turaalay leedahay, waan ognahay, laakiin waxyaalaha qaarkood waa in dhug loo yeeshaa. Magaalada Laascaanoodna qof aan askari ahayn ama booliis ahayn ama aan laamaha amniga ka shaqaynayn oo qoristaa lamaba arki karo. 10 jeer baa go'aamo ka soo saarteen. Waxa weeyaan waa inay shaqeeyaan go'aamadu, go'aamadu waa inay shaqeeyaan. Sharciguna waa inuu cid walba qabtaa, sharciguna waa inuu cid walba qabtaa. 15-ka cishe inoo hadhay Ama 10-ka cisho inoo hadhay doorashooyinka inooga hadhay, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah waajib ayaa ka saaran amniga. Qofkii cabanaya haddaba ama wax ka cabanaya, qofkii cabanaya, cafwan, raalliga ahaada, qofkii cabanaya ama wax ka cabanaya ama dhibaato kale tirsanaya, waxaan leenahay adeer dib noogu dhig. Maanta ma aha, maanta ha ku soo beegin. Waxa weeyaan waa la soo noolaa, waana la noolaan doonaa, waana la jiri doonaa. Dib noogu dhig, doorashooyinkii baa soo socda. Amniga waddanka lama raba in khalkhal la geliyo. Dib noogu dhig, cabashadaadana waxbaa laga qabanaya insha Allah bismillahi kariim, si silmiya oo xaq ah oo aan cunfinimo iyo kambayn khaldan oo guraacan iyo horgalnimo aanay ku dheehnayn cabashadaada u gudbi. Waxaana leenahay 15-ka cisho qof isdhaqaajin kara iyo qof wax kale ka shaqayn karaa midna ma jiro. Dhammaanteen amniga waynaan wada ilaalinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.